Qaranka u dagaalamaya, waxa qaranka dhinaca haya, kuwa Gooja Cadde ku dhimanaya, kuwa u dagaalamaya, intuba waa Habar Jeclo.
Mudaharaad xoogan ayaa habeenadan caawa waxa uu ka socdaa magaalada Burco, kaasi oo laga soo horjeedo xariga loo geystay Bishaare Cali Baando oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugan ama ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba mid ka mide dadka isku deegaanka ee kasoo jeeda islamarkaa arrimahaasi si weyn oo la socday ayaa waxaan ka wareysan doonaa Bishaare Baando iyo weliba xaalkeeda. Soo dhawow, marka hore waxaad inagu bilowdaa Bishaare Baande iyo xarigeeda iyo weliba mudaharaadka caawa ka dhacayo magaalada Burco.
Waad mahadsan tahay, aada baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa mahadnaqayaa runtii waqtigan qaaliga ah ee aada halkan igu ogolaatay inaan dadyooga kugu xidhan la wadaago sida ay wax u jiraan ama sida ay deegaanada Hargeysa iyo Burco mudaharaadada uga socdaan, weliba Burco oo ah meesha ay Bishaare Cali Baande asal ahaan ku habtirsato. Oo dabcan halkaasi waxaa ka bilowday markii salaadii maqrib laga soo baxay mudaharaado fara badan oo ay dadka kaga soo horjeedaan, isla markaasna ay ku diideen xadhigga Bishaare Baande ee nidaamka Muuse Biixi u geystay. Waxay sheegeen inaan loo dulqaadan karin, maadaama dadka deegaanadaasi ay yihiin dadka ugu badan ee Somaliland jecladu ka hayso oo ay Somaliland jecel yihiin, mudaharaadkaasi kasoo horjeesteen. Waxay sheegeen inay yihiin beesha keli ah ee ku dhimata deegaanada Gooja Cadde ama deegaanada Sool iyo Sanaag, iyagoo Qaranka Somaliland, haa, iyagoo difaaca qaranka Somaliland difaacaya ayay deegaanadaasi dabcan markasta yihiin dadka hormuudka u ah ee xoogaga SSC iska caabiya.
Adiga difaaca Somaliland.
Waxay sheegeen in iyagoo halgankaa dheer iyo nafhurnimada Somaliland kula jooga inaanay muhiim ahayn in waqti xaadirkan hablahoodii iyo caankoodii lagu xidho Hargeysa, isla markaasi nidaamka Muuse Biixi kusoo qafaasho deegaanka xuduudda ku yaala Wajaale. Dabcan Bishaare Cali Baande waxay ku suntaneyd inay ahayd dadkii kasoo horjeeday nidaamka Muuse Biixi iyo qaabku haatan Somaliland u garwadeenka uga yahay ama u gardaadinayo.
Laakiin Bishaaro weligeed mataqaana Somaliland ma diidin, markasta mataqaana way ogoleed, waxay dhahdaa qaranka Somaliland aan kasoo jeedo, ay ku faani jirtay, laakiin waxay diidaneed muxuu ahaa maamulka Muuse Biixi maamulkiisa.
Hab maamulka Hab maamulka Muuse Biixi bay aada u diidanay, gaar ahaan dhanka saami qaybsiga oo sheegtay in beesha madaxweyne Muuse Biixi ay keligood dhuuqsadaan ama ay dhanaansadaan wixii Somaliland ee loo soo tabcaday.
Si fiican.
Taa bedelkeeda waxay sheegtay in loo baahan yahay in la suuliyo nidaamka ku dhisan xaqdarrada ah ee kala sadbursiga ah. Iyadoo sheegtay in la gaadhay xilligii Somaliland laga suulin lahaa in cid gaara ay manafacsanaato, islamarkaasna cid gaara ay halkaasi ku dhuuqdo nidaamka Somaliland.
Bal waxaad warbixin yar inaysaa Bishaare Baande iyo hadda waxay ku sugan tahay. Iyada waxaan ogeyn la jir dilay sida la sheegay, dhaawacyo soo gaaray ka muuqdeen, ehelkeedii dhammaan ay ka sheekeynayeen.
Dabcan dad booqday waxay sheegeen in Bishaare Cali Baande ay xabsiga ku wajahayso xaalad dhanka caafimaadka ah. Tusaale ahaan caafimaadka aanay helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran, oo ay kow ka tahay inaanay dabcan dhakhaatiir badan oo xaaladeeda la tacaasha loo soo gudbin, sida ay sheegtay, iyadoo markaasi ku cabanaysa xaqdarro iyo inaynay helin waajibaadka qofka maxbuuska leeyahay. Qofka maxbuuska marka soo qabto waxaa muhiim in uu helo baahiyaadka aasaasiga oo ah tusaale ahaan xaaladiisa caafimaad loo socdo, in dhakhtar la geeyo, in la socdo, inaan keligii qol lagu xidhin.
gacantaada ku jira Inay dadka soo booqdaan, si fiican.
Horeysa in ay tusaale ahaan qol keligeed ku xidhantay. Qofka biniaadamka marka qol keligeed ku xidhan yahay xaaladiisu ma wanaagsan, oo dabcan wuxuu qaadi karaa inuu keligiis la hadlo, isla markaasna axwaashu ay kusoo jeexjeexdo. Marka waxaa codsanaysa in dad lala xidho, sidoo kale inay ehelkeeda soo booqdaan, asxaabteeda soo booqdaan, cid waliba ay soo booqato. Taasay dabcan waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka cabsanaysa taasaa kamid ah ay ka cabanaysay, oo dabcan arrin muhiim ah oo ah qofka maxbuuska. Dabcan qof kastoo maxbuus oo la xidhaan xaq uu u leeyahay inuu dhammaan helo aasaasiyaadka hore usoo sheegay, waana muhiim in qof kasta oo maxbuus ah mar kasta ehelkiisu soo booqdaan. Bishaaro dabcan ehelkeeda booqda waxay sheegeen in ay xaalad nololeed oo adag ay ku jirto, loona baahan yahay in inantaasi loo eego, lagu eego in naxariis leh, oo nidaamka Muuse Biixi iyo gaar ahaan adeerkeeda u xidhay oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa ina Kaahina in uu inantaa buugga naxariis loo eego.
Waxaan ognahay markii Bishaare la xiray laba jeer baa lasoo taagay maxkamadda. Markii u horreysay waxay qaateen laamaha CID da ama sirdoonka in ay baaritaan ay ku sameynayaan, isla markaan ay la siiyo 14 beri. Kadib haddana mar kale way dalbadeen. Marka dalbashadan markasta rumaanka gabadha dib lagu celinayo maxay ka dhigan tahay? So in la xukumo ama la daa laba mid mahayn.
Ahaa, dabcan taas waxaa u muuqataa waqti lumis. Qof kasta oo la xidho waxaa loo baahan yahay in 24 saacadood gudahood maxkamad lagu soo istaago. Haddii dembi lagu waayo, lagu maxkamadayo, maxkamadda lagu geeyo. Haddii lagu waayi waayona ama aan dambiilahayna, in xorriyadiisa lagu soo celiyo. Dabcan waa waqti lumisun, xabsigun baa lagu canaadayaa ee ma ahan dhibaato kale oo jirta. Taas waxay u muuqataa inay tahay in waktiga lagu dheereeyo inay xabsiga ku jirto, islamarkaasina lagu cadaabo si xabsiga lagu dhibaateeyo.
Lagu dhibaateeyo, si fiican.
Sababta sharciga Somaliland wuxuu qabaa in markasta qofka maxbuuska ah ee eedeysanaha ee qofku ka hor marka lasoo qabto xabsiga la keeno waa eedeysane, laakiin marka dembi lagu helo ayuu yahay dembiile. Ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Maxkamadda markii la keeno, dabcan waxyaabihii loo cuskaday eedeynta waxaa kamid ah inay ACC taageerto oo dabcan ay warbaahinta ka taageerto oo ay Muuse Biixi nidaamkiisa dhaliso. Haddana cadeymihii ay sheegeen way la-yihiin. Waxay leeyihiin waa in la siiyaa waqti kaloo dheeraada aan kusoo baadhno, cadeymana ku keenno, islamarkaasina aan ku maxkamadeyno si aan u helno in ay tahay dambiile oo loo ogaado inay dambiile tahay.
Haddiiba dembi inti lagu soo oogo mataqaana lagu helo ama lagu waayaba, ma dhici kartaa in mataqaana xabsi dheer inay mudato?
Dee dabcan markaa dembi haddii lagu helo, macnaheedu waxa weye qofkaa dembigu lahaa in la marsiyo xaqiisa. Haddii dembi lagu waayona waa in la sii daayaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ee waxa khaladkaa meesha ku jira waxa weeye waa waxan dheer.
Laakiin ma dhici kartaa iyadoo mataqaana wax dembi aan lahayn, sidii Cabdiwaahi Sheekh Muuse Coldoon oo kale, in dembi loo sameeyo oo lagu yiraahdo sidii mataqaana argixisa taageertay, isii baa taageertay iyo qarandumis baa ahayd iyo wax lamintii lagu waxeeyo?
Wax dembi waa in loo sameeyo.
Si fiican.
Haa, wax dembi waa in loo sameeyo waa dhici kartaa taas. Waaba dee dabcan xabsiyada Soomaalida oo dhan baa caan ku ah ama xabsiyada Afrika oo dhan. Ma jirto qof inta dembi lagu soo ogay dembi marka lagu waayo la iska sii daayay. Marka wax dembi waa shoodho dembi baa lagugu eedeynaya. Oo tusaalaha waxaa kamid ah cadowga Somaliland baa taageerta. Cadowga Somaliland waayo? Waa dad reer Somaliland oo shalay toole wax ka tabsaday nidaamkaasi oo ka duday oo dulmo ku maqan ayaa lagu leeyahay waa cadowgii Somaliland. Marka taasoo kale waa buux, waana dhici kartaa, waana suurtagal, waana laga yaabaa.
Ehelkii gabadha maray warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen in gabadhooda dhiban tahay, dhibaato xoogga soo gaartay, dhakhtar fiican ay siin, neefta ku dhegeyso, haddii ay dhimatana ay u haystaan mataqaana Muuse Biixi iyo mataqaana ninka Kaahin oo adeer u ah.
Taasi dabcan waa mar kasta waaba khadka cagaaranba, sababto cidda waxay u xidhan tahay waa Muuse Biixi nidaamkiisa. Muuse Biixi nidaamkiisa waxaa looga baahan yahay inay daryeelkii caafimaad ee maxbuusnimo ay hesho. Hadday heli weydo gacanteeda ku dhimato, iska dulqaada, idinkeed ku dul dhimatay wey.
Dhacdo waxaa jirta la xiriirta oo isla beesha lafteeda. Askari waxaa jiray Somaliland ah kasoo jeeda isla beesha gabadhaasi oo 18-kii May sanadkii hore isagoo gaari wado la gadoomay, raggii gaariga la socday mataqaana ay dhinteen, isagana ku dhaawacmay, isagina mataqaana xabsiga la geeyey oo weliba lugaha laga xiray isagoo mataqaana dhaawacan. Kadib laga dalbaday diyo inay ehelkooda inay bixiyaan. Qaar ka mid ah askartaasi shalay iyagoo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen Gooja Cadde ku sugan inay furmaha dagaal ka bixi doonaan haddii mataqaana askarigaasi aan cadaalad aan la marin oo aan la sii deynin, dowladdan mataqaana aysan bixin damaanadii maadaama uu askari qaran.
Horta waxaan waa wax cusubba marka si loo eegaba. Tusaale ahaan Somaliland sharciga u yaal waxaa askarigu inuu dowladda u shaqeeyo, wixii uu geystana dowladdu lala xisaabtamayo.
Si fiican.
Waxaan la garanaya goorta waxaan cusub soo baxeen askarigii qaranka difaacayay la yidhaahdo iska dulqaad, adigu iska dulqaad, xataa isagoo dhaawaca in xabsiga la geeyo, waaba ayaan darrada Somaliland ku dhacday kamid tahay. Waanu cambaaranaynaa, waanu kasoo horjeednaa, waxaan leenahay Somaliland sidaa kuma sii wada jiri doonto. Waa lagu wada xisaabtami doonaa, waa la iska arki doonaa.
Ugu dambeyn, mudaharaadkan caawa soconaya muxuu ka bedeli doonaa xaalka Bishaarada?
Dabcan Muuse Biixi waxaas ma qoro, waxna ka dambeli maayo, siday u badan tahay dadkan iyagun baa iska daalaya. Bishaaro waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu ka yeelo unbaa Bishaaro lagu xukumaya.
Aada ugu mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalka shariga saadin la wadaaga wixii xoog oo kasoo kordha insha Allah halkan idinkula wadaagi doono.
Waa mahadsan.